إنتاج الشبلي تقدم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Wacdiguna Alla ka cabso isugu yimaadaa. Wax kastaoo laga sheekeeyo, haddii caqiide iyo iimaan la saxa laga sheekeeyo, haddii camal iyo erey la yidhaahdo wanaagsan laga sheekeeyo, marka lasoo ururiyo biyo dhaca iyo gunaanadka wacdigu waa Ilaahay cabsidiisa in la isfaro, wuxuu rabana la sameeyo, wixii uu dadka u diidayna la iska daayo. Inta Ilaahay ambiyo u soo diri jiray, kutubna u soo dejiyeyna, waa dadku Allahooda inay ku xidhmaan, rabbigoodana ay ka baqaan, ay u hoggaansamaan. Intaa weeye nuxurka. Saa darteed baa khudbada waajib lagaga dhigay ugu yaraan khudbada usbuucii maalin soo maraysa dadka in la xasuusiyo, laysuna dardaarmo Ilaahay cabsidiisa. Oo wixii Ilaahay ku farayna ku dadaal, wixii Ilaahay kaa reebayna ka dheerow, Rabbigaa u hoggaansan, ogolow addoonnimadiisa. Adduunyadan ogow, in yar baad joogi doontaa, inta ka dambaysaa ka dheer. Wixii aad samaysayna waxba ma lumaan, wax walba waa kaydsan yihiin. Sidaad keligaa u timid baad keligaa uga tegi. Saad ifka adoo keligaa ah u timid oon waxba wadanin baad uga tegi adoo keligaa ah oon waxba wadanin. Waana cajaa'ibta adduunka wey. Adduunka waxaan imanaynaa innagoon waxba wadanin, wax walbaan ku dagaalamaynaa, innagoon waxba wadanna waa ka tegaynaa. Wixii aad ku dagaalantay eed wax walba u samaysay adoo faramaran baad ka tegi. Waxa kaaga soo hadhaya keliya waa wixii inta aad joogta aad horay geysatoo sii dhigatay, gidaarahaad dhistay, dabaqyadaad taagtay, dunyadaad tabacday, taadadii sullayseen, taad u dambaabtay, adoo faramaran laba go' baad kala tegi oo lagugu duuduubay. Guryihii iyo qusuurtii daaraha markaad imanaysay, minka hooyadaa iyo meel cidhiidhi oo madow baad ka soo baxday, qabri iyo mugdi madow baadna ka geli. Wax walbana iyadaasaa intaad joogtay aad caafimaadkaagii u seegtay, ood lafuhu kuu jajabeen, oo dhabar kuu jajabay, ood indhiya dhagabeeshay, ood i saaxiib iyo ahlbeeshay, oo meel walboo khatara naftaada uga tuurtay, haddana eber eber baad kala galban haddii aadan Ilaahay ka cabsan oodan aakhara zaad geysan. Wixii aad aakhara geysatay, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi. Intii kale soo ma aha, walaqad ji'tumuunaa furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Aakhara waxaad noo imanaysa idinkoo keli keli ah, si markaan idin abuurnayba keli keli ifka aad ugu tagteen. Saas darteed wixii aan meel, Soomaalidu waxay yidhaahdaan markii safarta la aadayo, nimaan kuu furaynin yaanu kuu rarin, nimaan safarta kula gelaynin oo gaadiidku rarku hadduu xumaadi iyo haddii wax kala daati iyo dhibka aan kula qaybsan doonin ilaa aad meel degto oo iskaa dhaafinaya oo kaa hadhaya, yuusan alaabta si xun kuugu xidhxidhin, markaad indhihiisa ka qarsoontana meel xun kaaga kala daadanin. Waa adduunyada iyo ifkan isbahaysiyadan iyo buuqan aan ku jirra ma aragteen, waa nimaan kuu furi doonin oon aakhare kula tegaynin, oon xisaab kula maraynin, oon qabri wehel kuu noqonaynin, oon qiyaamo garab kuu noqon doonin, ood keligaa xisaabta ku noqon doonto, yuusan kuu rarinoo meel xun ku dhigin markaa indhihiisa ka qarsoonteed qabriga aado. Ilaahay cabsidiisaynu mar walba isu dardaarmaynaa. Iyadaa zaada, iyadaa sahaya, iyadaa qofka muslimkaa qiimo iyo sharaf u ah, iyadeena Ilahay agtiisa wax lagaga noqdaa. Saa darteed murtida ay taqwadu leedahay baa Ilaahay ku tilmaamay dharka ugu qurux badan, zaadka ugu qurux badan, Iyo darajada ugu weyn agtiisa inay cabsidiisa keliya tahay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Darajo wataas. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay waxaa u khayr badan. Walibaasu taqwa dalika khayrun. Dhar lagu xaragoodiyo muuqaal sharfeed cabsi Ilaahay baa ugu fiican. Sahay iyo wax meel la dhigtana cabsi Ilaahay baa kaydka ugu dheer ugu fiican noqoto. Darajo iyo qiimo la gaarana midka agtiisa oo cabsi Ilaahay lagu gaaro. Saas darteed baan cabsida Ilaahay isu dardaarmaynaa. Kaydkaa cabsida waxaa ka mid a munaasabadaha khayrka badan, wax weyn inaad geysato, kayd badanna dhigato, khayr badanna la tagto. Innagoon xaj aadin, maalinkii inoogu khayr badnayd maalinka berri ku aadan ee 9-ka bisha awey. Nabigana sal ly slam wuxuu yidhi 2 sanaa Ilaahay aan rajaynaya inuu ku dhaafo dembigeeda. Sanadkii tegey wixii dembiga dhacdhacay iyo sanadka soo socda dembiga iga dhici kara ama iga dhici doona. Saasuu yihi nabigeenu sala allahu alayh ali wasalam. Xadiidka Abi Qataada Imaam Muslim fii saxiixiisa ku wariyey. Dembi tegey in la dhaafa la garay, ka soo socda see loo dhaafayaa? Saddex qaab oo loo dhaafaba nusuusta sharcigu waa inoo sheegtay. In dembigaad soo socdeed samayn doonto horba cafis uu u sii yahay wixii khalad kaa dhaca, wanaag hore ood samaysay dartii aan waxbaba laguu qabanin, sharcigu waa ina baray. Markii Xaatib ibn Abi Baltaca Maka waagii la furanayay khaladku ka dhacay, warqadda qarsoonna reer Maka uu u diree lasoo qabtay, aakhirka nabigu wuxuu yidhi, wuxuu ahaa markii ninkii la qabsado waa munaafiq iyo waa kan iyo waxa la yidhi, wuxuu yidhi u kaadiya ninku reer Beder inuu yahay, dagaalkii Beder galay sow ma ogidin. Xilligaas sanadkii 8aad baa lagu jiraa, Bederna sanadkii labaad bay dhacday, 6 sanaa ka soo wareegtay. Miyaadan ogeyn bu yidhi an Allaha iطalaca calaa ahli Badrin, reer Beder Ilaahay inuu ku yidhi icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum, waxaad rabtaan sameeya, waa cafis. Hor cafis hordhaca horuuba cafis u siiya. Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu canhu wa ardaahu, jeyshulcusra ee Tabuuk xilli kulul ahayd, markuu 30 isjiid oo hanti iyo raashin iyo ahaa oo ganacsado weyn buu ahaaye uu ku wareejiyey, nabigu wuxuu yihi maa dara Cuthmaan maa facala bacda alyowm. Cuthmaan wax kasta oo maanta kadib uu sameeyo loo qaban maayo, waxba u dhimi mayso. Wanaaggii horey uu u sameeyey baa kii dambe lagu masaxa lagu dhaafay. Waa dhici kartaa wanaag aad samaysay adiga iska daaye ilmahaaga dambe inuu wax taro. Qisadii Nabi Muuse iyo Khadir, waa maljidaaru fakaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wa kaana taxtahu kanzun lahumaa wa kaana abuhumaa saalixa. Abbahooda dhintay baa nin fiican ahaa, xoolahoodii waxaa loogu badbaadiyey aabbahood wanaaggiisii. Ilmahaagu waa anfici, kuway sii dhaleen buu anfici. Nabiyullaahi Muuse nabigeena alay sla slam ma dhihin ilmo kastoo dhashaba shaydaan baa jag ka siiya, marka laga reebo Maryam iyo wiilkeedii Ciise. Ducadii Maryam hooyadeed baa Ciise ayay u tahay anfacay. Wa innii uciidu bika wa duriyataha min ashayطaani arajiim. Saas darteed camal saalixood samaysay dembi aad samayn doonto waa lagu tirtiri karaa. Cumuumka ina alxasanaati yudhibna sayiaati waa gelaya. Si labaad buu dembi dhaafku noqon karaa in towbada lagu waafajiyo. Waad khaldami doontaa, laakiin wanaaggan aad samaysay baa Ilaahay kugu darayaa dadka mutaqiinta ah ee isaga ka cabsada. Mutaqiintuna ma khaldamaan maaha, wax waa ka dhacaa, laakiin Ilaahay wuxuu waafajiyaa towbada. Ina aladiina ataqow idaa masahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu, way xasuustaan. Nabiga sal slam niman baa u yimid saxaabo ah, waxay weydiiyeen dadkii jaahiliyada gaalada markay ahaayeen soo islaamay, waxaan samayn jirnay wanaagga ahaa, miskiin la kaalmeeyo, qof dulmar oo garab la siiyo, wanaaggii badnaayeen waktigii gaalnimada samayn jirnay halkii xisaaban yahay hadda? Wuxuu ihi aslamta bimaa aslafta, wanaaggaad samayseen sababtii baaba islaamnimada la idiin waafajiyey. Haddii gaal layni ahaa Wanaaguu sameeyey inuu dembi weyn oo kufriga ka towbadkeena loo waafajiyey. Qof muslima ahlu tawxiid ahaa wanaaguu sameeyey in lagu waafajiyo dembi uu galay inuu towbad keeno, sharcigu waa ina bara inay ka sii mudan tahay. Labadaba waa noqon karta in Ilaahay xasanaadkaad samaysay dembiba kaa ilaaliyo, oodan dembiyadaba gelinna. Tawfiiqda Ilaahay dadkiisaa ka cabsada waa siiyaa. Si kastaba waa la dhaafi dembi sanad soo socdaa lagugu dhaafi. Hal maalin oo 2 sano dembigood lagu dhaafayo fursad la dayaca maaha. Waxaa laga yaabaa mar walba markii munaasabadan Carafo iyo Caashuuriya ku soo aadaan maalin sabtiya qolyaha buuqaan jirin kiciya. Dadka qaar ba waxay ka helaan buuqkicinta. Wuxuu ka helaa meesha wixii la yaqiinay waxaan ahayn sheeg. Dadka soo bini aadamkana waxaa qariibka ahee aan la aqoonin ee buuqa ah. Sooma arag meesha haddii wax ka dhaco waa lagu soo xoomayaa. Waxbaa dhacay markii la yidhaahdo wax ku xoonkaasaa jira. Dad in lagu soo xooma ka helaa jira, ku xumaan loogu soo xoomo, dad xumaan samaynaya haddii war wax maxaad ka rabtaa, in lay bartaan rabaa buu leeyahay, lay aqoonsado. Nin walba wuxuu ku caanbaxoo lagu aqoonsado dad raadiyoo ka helaa jira. Waxaa garanayaa intaan ku niri beenta niyo ma iska daysi baashaada waa xadbaxa. Afrika kow inaan galaan rabaa yidhi haddii la tartamo, been la tartamo. Ninkii waa joogaa hadda, nin noolo ordayoo reera dhaqa weeye. Waxaan rabaa inaan idhaahdo sabtida xadiid baa jira odhanaya sabtida ha soomina, waxaan laydinku farad yeelay waxaan ahayn ha soomina. Xadiidkaasaa Carafo la soomi maayo, Caashuuro la soomi maayo. Intii hadda annagu aan noolayn ka hor lama maqal muslimiinta. Intii culimo xadiid iyo fiqiya ka hadashay lamaba soomi kara lama maqale. Sida loo badnaayee saxdaana xadiidkaasi ma jiro. Sanadkiisana waxay ahlulxadiidku idiraabka yidhahdaan baa ku jira, matnigiisana munkar weeye oo nusuustoo dhan buu ka hor imanayaa. Saas darteed bay ahlulxadiidka jamaahiirtoodu aimadii hore waxay u yaqiineen xadiid aan ansixin oo waxba ka jirin. Qolyihii dambe wax u kabkabayna keligeed yaan la soomino, ujeeddo gaarana loo soomin bay ku ururiyeen oy dhaafin waayeen. Intii ka horreysay Sheekh Albani raximah allahu tacaala isagaa shuduud galay oo lamaba soomi karo. Shuduudaadka Sheekh Naasir buu ka mid ahaa, walikulli jawaadin kabwa sida ay yidhaahdaan. Xadiidkaasi sabti lama soomi karo waxaan waajib ahayn maba dhici kartaba. Qaacidada ahlulxadiidku waxay yidhaahdaan xadiidka haddaad aragto inuu manquulka iyo nusuustii sharciga oo dhan ka hor imanayo, ogow inuu baan waxba ka jirin yahay. Nabigana sal l slam wuxuu ina yidhi fi saxiix Bukhaari wa Muslim, dhowr tusaalaan hisiiyo oo saxiixaynka u badan, soomka ugu fadli badan sunno waa soomu nabiyullaahi Daawuud, maalin la soomo maalinna la afuro. Usbuucan axad bilow oo sabtida iska ilaali, markaad soo wareegta sabti baad ku soo aadi. Wuxuuna yidhi ninkii waa kow. Nabigu waxaa la yidhi Shacbaan in yar mooyaan waa soomi jiray, ma farad buu ahaa? Maye, sunnu ahaa. Waa Bukhaari iyo Muslim. Nabigeena sal alay wasalam 3 maalmood bil kastoo ayaamulbiid, 13, 14, 15, ha la soomuu yidhi. Bilo badan bay ku soo aadi, iyadana waa Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu yidhi bish ku dadaala bisha shahrullaahi almuxaram inaad soontaan. Bilaha in badankood la sooma ay sunno tahay bay ku jirtaa, waana Bukhaari iyo Muslim. Fii saxiixi Muslim sittan min shawaala qofkii soomaa ka mida. Haddiiba bisha Shawaal 7 maalmood weeye, waa 7 maalmood. Haddiiba sabti la ciido ma ahane inta kale sabtidu way soo geli. Sida sunnadaana atbacahu inaad la xiriirisaa fiican. Haddii sabti inay ciid noqoto maahane inta kale maalin kastoy noqoto qadarkii sunnadahaa bay soo geli. Xadiidkuna waa fii saxiixi Muslim. Intaa iyo kayrkeedoo dhan nusuustii sharciga inta laga tago Hal xadiiduu sanadkiisu wareersan yahay oo qofka laga maqlay ma walaalba, ma eedaa, ma heblaa la kala garan laayahay, waa qaacidadii ahayd. Haddaad aragto xadiid nabiga laga warinayo, intii nusuustii laga warinayo dhanna ka hor imanaya, ogow waxbaa ka khaldan. Qaacidadaas ahlulcilmiga iyo xadiidka aimadu yaqiineen. Sabtida waa la soomi karaa. Buuqa iyo qayladan sunna iyo yowmu carafiya lama soomi karana wax Sheekh Naasir ugu horreeyey ma jiro. Muslimiintii dhowr iyo toban qarni aimadoodii xadiidka iyo fiqiga iyo dhammaan jamaahiirtii horena xadiidkan maba jiray ahaayeen. Qolada tiri wuu jiraa ee yar fududaysayna keligii inaad soonto, oo weliba nabiga alay slam jumcada markuu ka hadlahayay wuxuu ihi keligeed ha soomina, inaad maalin ka horeeya ku dartaan ama maalin ka dambeeya ku dartaan. Jumcada maalin ka dambeeya waa kee? Sabtida wey. Isna waa Bukhaari iyo Muslim xadiidku. Saas darteed xadiidkani ma sugnaan karo. Saas darteed qoladii wax u luuqluuqday waxay dhaheen jumcada kama duwanee keligii inaad soonto, sabti ahaanna u soonto, sabtida aad maagan tahay baa la diidan yahay sida jumcada oo kale. Saas darteed waa la soomi karaaye. Qolyahan buuqa jecel waxba yaana idin wareerin. Sidaasayna ahaan jirtay muslimiinta oo dhan. Xadiidaan jirin sunanka dadka in lagaga jahawareeriyo, buuq iyo rabsho iyo qaylo laga raadiyana wax habboon maaha. Aynu cibaadada ku dadaallo. Ciiddii iyo axkaamulfitrigiina, axkaamu udxiyadiina ha lagu dadaalo. Ilah waxaan ka baryanaa subxaana wa tacala biasmaai alxusnaa wa sifaatihi alculaa camalkan Allah aqbalo, acmaasha khayrka intaynoo dhimanna Allah ina waafajiyo, dembigeennana Allah dhaafo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamnii rushdii waacidnii min shari nafsi. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka anta altawaabu alraxiim. Waaqim الصلاة ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar.